Waxaa isa soo taraya dhawaaqyada maamulka gobolka Togdheer iyo bahda wasaaradda caafimaadka gobolka ka imanaya ee la xidhiidha fiditaanka caabuqa COVID-19. Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Caseyr, ayaa u sheegay warbaahinta in tirada dhimashadu ay marayso labadii cisho ee u dambeeyey 12 qof, halka dadka laga helay ay gaadhay 192 qof. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay buuxsameen goobihii karantiinka ee la dhigayay dadka.
Maanta waxaanu halkan dadweynaha uga sheegaynaa in xanuunkii COVID-19kii ama koronihii uu runtii gobolka Togdheer kusoo batay, xaruntiina ay runtii ay buuxsantay. Dhimashadu, waxaan leeyahay tirada dadka laga helay ilaa shalay inta la baaray waxay ahaayeen 700 iyo dhowr iyo soddon qof. Waxaa laga helay 192 qof ayaa laga helay. Taasuna waxay u dhigantaa 25%. Marka waxa weeye waa tiro aada u badan. Dhimashadu ilaa maantadan waxay maraysaa ilaa 12 qof. Marka waynu aragnaa xanuunka sida uu fidayo iyo siduu dadka ay u dhimanayaan waynu aragnaa. Marka waxaynu u baahannahay dadkeenna, waxaynu uga baahannahay inay wacyigelinta iyo tacliimaadka iyo fariimaha wasaaradda caafimaadka ay qaadato, ay dhab u qaadato, ay run u qaadato, oo afxidhka ay qaadato, ay meelaha laysugu tago buuqa iyo ay iska ilaaliyaan, ay kala fogaadaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa isna dhankiisa bulshada magaalada Burco faray fariimo digniin iyo wacyigelin isugu jira, isagoo sheegay in bulshada gobolka Togdheer ay dhayalsadeen xanuunkan.
Waxaanu dhammaan dadweynaha reer Burco u sheegaynaa inay qaataan wacyigelinta ballaadhan ee ah wasaaradda caafimaadku ay fidinayso. Shalay waxaa noogu darayd labadii qof markay ku dhinteen cisbitaalka, dad dhowr boqol oo qofa baa yimi oo doonaya meydkii intay qaataan inay gurigoodii geeyaan oo ku maydhaan. Waxaa laga yaaba meydkaasi guri ay 15 qof ku nooshahay inuu ka soo bukooday. 15kii qof ay qaadaye lagu celinaya meydka wadda xanuunkii way qaadayaan. Waxaanu shaloo dhan isku haysanay meydka annakaa maydhayna, annakaa kafayna, annakaa aasayna. Dadweynaha reer Burco waxaanu sheegayaa, waxaynu la dagaalamayna waxa weeye kii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ka bukana Ilaahay ha caafiyo, laakiin ninka noole caafimaad qaba inaynu talinaa baa fiican, oo aynaan meydkii dhintay guryihii laga soo saaray dib ugu celin. Ee wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19 heer gobol ayagoo wada jira ay qaadayaan meydkii, dadkuna ay raacaan. Waa masaajidada, culimaauddiinka gobolka Togdheer, culimaauddiinka gobolka Togdheer, culimaauddiinka gobolka Togdheer aan jecelahay, waxaan ka codsanaynaa inay kala fogaanshihii masaajidada ay sameeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu wareegtay soo saartay ah galaasyada dadkoodu badan yihiin laba shifti laga dhigo, public iyo privateba. Waxay wasaaradda waxbarashada aan ku amraynaa wareegtadaa wasiirku soo saaray iyo wasaaradda waxbarashadu inay sideeda u fuliyaan. Iskuulkii ka dhega adeega tallaabo sharci ah ayaa laga qaadi doonaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.